Kelimadda labaad ama wacdiga labaad waxa weeye madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda iyo dadka loo yaqaano eliitkooda ee siyaasadda iyo xukunka iyo hormuudnimada raadinaya. Waxaan leeyahay: alam ya'ni liquluubikum an takhshaca lidikri illah? Horaad dasaatiir gaala u doorateen, horaad ummad muslima intaad horboodeen waxaad tidhaahdeen kitaabka Ilaahay waxaan ahayn baan ku xukumaynaa. Horaad u wadeen ilaa iyo 60 sano baad wadeen, maalinba heer bay joogtay, maalinba meel bay joogtay. Ilaahay waa dulqaati, waa laydiin seeto dheereeyey. 60 sano wey ilaa waagii gaalku dhulkeenna ka kacay oo ummaddaanu ay la dirirtay oo kab iyo ul iyo godin iyo waran iyo fallaar waxay heli kartay ay ku dirirtay. Gaal bay iska kicisay. Kitaabkii Ilaahay bay tiri waa kane nagu xukuma oo nagu hogaamiya. Ilaa maalintaas waa diideen. Waa soo seeto dheeraatay, way soo socotay, 30 sanaa laydin siiyey, waa laysku xukumi waayey. Kadibna gurigii baa saqafkiisu idinku soo dumay, gam waa idinku dumay. 35 sano hadda waa dunsan yahay, dhulkuu yaal, waa la qaadi kari la'yahay. Yaa qaadi karaa haddaana Ilaahay hinjin? Miyaan la gaarin waktigii aad odhan lahaydeen maxaa naga qaldan? Miyaan la gaarin xukaamta Soomaaliyeeday iyo madaxdeedow, miyaan la gaarin inaad tidhaahdaan waktigaa odhan lahaydeen war ummaddan ummad muslima 100% weeye, yaa u diidi kara kitaabkeeda in lagu xukumo? Yaa diiday kitaabkeeda inay isku xukunto? Yaa diiday in kitaabku xakam u noqdo, qowlka Ilaahay in la dhegaysto, kelimadda Ilaahay in la dhegaysto? Bal iska daaye, waxaad fiirisaan siyaasiga Soomaaliga ah, hadday tahay xukaamta waaweyn, madax hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, bal meesha laga soo geliyo kitaabka Ilaahay iyo xamaladiisa dadka xambaarsan meesha laga soo geliyo fiiri. Haddaad xataa wax isku qabataan, culimo uma yeerataan oo kitaabka Ilaahay uma yeerataan oo qof kitaabka Ilaahay yaqaana ma soo dhowaysataan, dibaddaad meertaan, shaydaan baad u tagtaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu billahi bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنaafiqiina يصدون عنك صدودا. Haddii la yidhaho kitaabka Ilahay kaana ha laydinku kala xukume, saacad ma qaadanayso, saacad 1 hour ma qaadanayso in laydinku kala xukumo oo wixii khilaafa kitaabka Ilahay lagu kala xukumo. Haddeertan beelaha Soomaaliyeed markay isdiriraan, dadku qabaa'ilku markay isdiriraan oo culimo dhex gasho, bal idinku fiiriya, saacado ma qaadato, waa la kala xukumaa. Kitaabka Ilahay baana lagu kala saaraa, wixii dhiig yaallana waa loo kala xukumaa. Ganacsi hadday isku qabsadaan, saacadaa lagu kala xukumaa. Siyaasad iyo amar iyo xukunna saacadaa lagu kala tuuri karaa, waa la kala xukumi karaa. Laakiin yaa ogol? War xukaamta Soomaaliyeede, war madaxdeedu, war miyaan la gaarin waktigii qalbigiinu hal mar usoo istaagi lahaa? War ummaddan 30-ka sano dowlad la'aanta ah, 30-ka sano amni la'aanta ah, sababta ugu weyn idinku aad leedihiin, dhulkeedii ka cararaysa oo ku nabadgeli la, oo waddooyinkii mari la, oo jid aad u samayn la'dihiin 30-kaa sano, oo waxbarasho aad u samayn la'dihiin, oo caafimaad aad u samayn la'dihiin, oo wiilka bajaajta ah cashuurta aad ka qaadaysaan ee wada ee magaalada dhex meeraya, quutalyoomka raadinaya, ee la rabay noloshiisa inaad idinku soo saartaan, aad canshuurtana ka qaadaysaan, waddana idinaan u samaynayn. Gabadha miskiinta ah oo yaanyada jidka ku gadaysa oo carruurta sideedda ah korsanaysa oo la rabay idinku inaad mushahar siisaan oo dhulkeeda ay karaamo iyo sharaf ku lahaato, mas-uuliyaddii aad u dhaarateen ah, waxba idinaan ka qaban, oo shacabkaanu idinku sabirsan yahay oo idinku aamusan yahay oo idinku dulqaadan yahay. Magaciisii iyo sharaftiisii oo aad disheen oo adduunka meel laga aqbalaayo waraaqaha u wato aqoonsiga aanay jirin, oo uu sidaas 30 sano idinku dulqaadanayo, inaad kala iibsanaysaan mas-uuliyaadkiisii Iyo ammaanadiisii oo dollar ku kala gadanaysaan habeen iyo maalin, indhihiisoo shana oo laydinka aamusay, miyaan qalbigiinnu naxdin soo naxaysa lahayn? Intaasaad waxaad ku daraysaan haddana maanta inaad habeen barkii wax adduunku ku qoslo, dadkiinnii ugu sarreeyey ee mas-uuliyadda ammaanada dadkan u dhaartay, iyaga oo sidaa u dhiban, oo carruurtu dhiban tahay, oo hooyooyinku dhiban yihiin, oo dhiiggiisu dhulka ku daadanaya habeen iyo maalin, oo qarax oon cidina isu raaci hayn, kumanyaal ay dhimanayaan oo cid isweydiinaysa aanay jirin, kumanyaal ay cudur u dhimanayaan oo cid isweydiinaysa aanay jirin, 1 bilyan Indiya iyo Dubay la geynayo oo aan dalkiisii aanu xabad kiniini ka heli karin, iyadoo intaasoo dhammi jirto, inaad haddana dushooda ku dul feegaartaan oo dushi shacabkaas ku dul feegaartaan oo waraaqaha hawada isu marisaan oo wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsado mas-uuliyaadkiinnii intaa gabteen aad ku dartaan wax laga xishoodo oo lagu qoslo oo adduun ku qoslo. Waxaan maqlaayay shalay nin siyaasi ah oo madaxweynaha Afrika ah oo leh siyaasadda Soomaaliya waa AIDS, AIDS bay qabtaa buu, AIDS, AIDS siyaasi ay qabtaa buu, yacni daawo ma leh waay. Saasaa adduunku idin arkaya. Afrikadii dariskiina ahayd baa saa idin arkaysa. War miyaydinaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan la gaarin waktigaa Ilaahay ka xishoon lahaydeen? War aamusna oo aamusna oo shacabkaanu idiin dulqaada. Dhiiquu ku dhex socdaa dhexdiina, nabadgelyo uma mari karo, waddooyinkaa ka xiran, jidadka gobolladiisa isuma gudbi karo, waddo uma idinaan samaynin. Adduunku waa idin daawanaya, waa idinku qoslayaa. Mas-uuliyad iyo ammaano idinkaa laydiin dhiibay, oggolaasho idin siiyey, waa idiin saxiixay, wax walba sameeyuu idin yidhi, waxna kama idinaan soo bixin. Waxaasaa ugu daraysaan haddana isqabqabsigiinna iyo kala iibsigiinna iyo jagooyinkiinna iyo masaalixdiinna keliya inaad idinku ku dirirtaan oo jagooyin ku dirirtaan oo ashkhaas ku dirirtaan oo magacyo ku dirirtaan. Wax loo dul qaadan karo maaha, wax Ilaahay aqbali karana maaha. Ilaahay ka xishooda oo waxaan idin leeyahay aslixuu daata baynakum inta fursadii idiin jirto. Ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, madaxda Soomaaliyeed, oo dhexdiinna waxa yaalla Ilaahay ku islaaxiya oo Ilaahay u soo noqda. Anigu taasaan idin leeyahay.